وعلى الحق سنبقى مخلصين. إننا قوم خلقنا قيمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim, kaas ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo gaarnay, waxaan ku dhex jirnay weliba fadliga oo dikrigu iska leeyahay, axaadiistii ka hadlaysay. Soo gaarnay hadalka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nabigu uu yidhi, wa qaala nabigu wuxuu yidhi dhe sala allahu calayhi wasalam, yaquulu llahu, alla wuxuu leeyahay. Taasoo kale xadiisulqudsi ayaa la yidhaahdaa. Yaquulu llahu, allah wuxuu leeyahay tacaala, alla waa sarreeyaahe, ana aniga cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahaaday, bii aniga uu i malaynayo. Maxay tahay macnaheeda ana cinda danni cabdii? Macnaheeda maxay tahay? Addoonkaygu wuxuu iga malaysto iga helaa wey. Oo macnahaas maxaa loola jeedaa? Riwaayad kalaa caddaynayda, waxay leedahay in khayran fa khayrun, yacni in danna khayran, hadduu khayr iga malaysto, falahu khayrun, wa in sharan fa sharun, yacni in danna sharan falahu sharun. Hadduu khayr iga malaystana khayruu leeyahy, hadduu shar iga malaystana sharuu leeyahy. Riwaayaddaas marka caddaynayda oo uu ilaahay leeyahy in allaha, ilaahay uu leeyahay ana cinda danni cabdii bi in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Taas ayaa tusayda. Silsilati axaadiisi saxiixa 1663 ayay ku sugantahay riwaayaddaas, ka eegi kartaa. Marka macnaheeda waxa weeye addoonkayga wuxuu iga malaystuu leeyahy, oo waxaa la rabaa addoonkii allah uu tuugay inuu rajeeyo alla inuu ka aqbalayo. Hadduu is yidhahdo alla waa kaa aqbalayo, alla wuu ka aqbalay. Laakiin hadduu is yidhahdo alla kaa aqbali ma, alla kaa aqbali ma. Waa inaad khayr ilahay ka rajeydo markaad tuugayso. Hadduu toobad keeno, waa inuu ilaahay ka rajeeyo, ka malaysto inuu alla toobadda ka aqbala, oo is yidha alla toobadda waa kaa aqbalay. Hadduu is yidhahdo toobadkeenka lagaa aqbali ma, hadda laga aqbali ma, ila isagiyaan baqayr rajaysanay. Hadduu acmaal saalixa la yimaado, waa inuu rajeeyo alla inuu thawaab ka siinayo oo uu ka abaalmarinayo, ee uusan isdhihin camalkaaga la aqbali ma. Marka ana aniga cinda danni cabdi, addoonkayga melihiisa agtiisaan ahayuu alla yidhi, bi aniga uu imalaynayo. Taas weeyaan. Waxaa la rabaa addoonka marka uu ilaahay tugo inuu ka maleeyo inuu ka aqbalayo. Hadduu toobad keeno inuu malaysto in alla ka aqbalayo. Hadduu camal saalixa la yimaado u malaysto in ilaahay ka aqbalayo. Taasaa la rabaa. Laakiin waa inuu qofkii wanaag la imaanayo. Haddii qofkii haddee isagoo xumaan samaynaya uu is yidhaahdo ilaahay waa kafuururaxiim oo khayr ka rajeeyo, taasoo kale quruur aa la yidhaahdaa, waa xaaraan wey, ma banaana. Maxaad khayr rajeynaya sababtiisba ma haydide. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab, waa midu alla yidhi. War hididiilkiina maan taas kale waa iska amaani iyo hididiil. Adoon wax khayra samaynayn inaad ilahay khayr ka malaysato waa qadstar wey taas. Laakiin waxaa la rabaa adoo khayr samayna inaad ilahay khayr ka malaysato. Wa ana aniga macahu, addoonkaygaan la jiraa, idaa dakarini, markuu ixusayo. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu markuu ixusayo waan la jiraa. Maciyada noocaas oo kalea maciya khaasaa la yidhahdaa. Qur-aankii sunnada waxaa ku soo aroora laba maciya. Mid waxa weeye addoommadoo dhan, khalqigoo dhan mid alla yidhahdo waan la jiraa, khalqigoo dhan uu alla leeyahay waan la jiraa, sida midda kitaabka ilaahay ku sugan oo kaleeto, maa yakunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum, walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ilaa huwa macahum. Ilahay wuu la jiraa. Macyadaas mid caama weeyo, addoommadii o dhan uu alla leeyahay waan la jiraa. Maciya caama la yidhaha, macnaheeda waxa weeyaan bilcilmi waalqutra. Ilaahay weynaa ogaalu ku koobay addoommadoo dhan, wuu og yahay, awooddiisay ku dhex jiraan, wuuna og yahay. Taas waa maciyo caam ah, waana macyada sidaas inay cilmi tahay culummada muslimiintu ijmacay ku yihiin, macno kale aan lagu fasirin, sida ibnu waxa weya Kathiir oo kaleeto suurat lmujaadala ayadaas markuu fasiray uu kusoo naqliyey in culummo badan oo ijmac kusoo naqliya. Laakiin si gooniya marka ilaahay yidhahdo dadka sidaas yeela waan la jiraa, maciya khaasaa la yidhahdaa. Waa daacaad dad gooniya sameeyey ayaa ilaah leeyahay si gooniyahan ula jiraa, maciya khaasaa la yidhahdaa. Macnaheedana waxa weeyaan binasri Waalta'yiidi waalxifdi. Waxaan kula jiraa waxa weeye macnaheeda binasri inaan u gargaaro, wata'yiidi inaan xoojiyo, waalxifdi inaan ilaaliyoon waardiyeeyo. Waa maciye khaasa oo Ilaahay nabiyadiisa oo ambiyadiisa, awliyadiisa, saalixiinta uu si gooniya ula jiro. Marka waxa weya waa midda Qur-aanka Alla ku sheegay: ina Allaha maca aladiina ataqow, Ilaahay dadka mutaqiinta ula jiraa, waladiina hum muxsinuun. Maciya khaasaa la yidhahdaa, binnasri waalta'yiidi waalxifdi wey. Ilaahay weynaa u gargaarid iyo xoojin iyo waardiyeyn uu kula jiraa, si gooniyaha Alla u ilaashana dadkaas. Marka Ilah wuxuu leeya: wa ana anugu macahu, addoonkayga waa la jiraa, idaa dakaranii, markuu i xuso. Marka qofka daakirka ee Ilaahay xusa wuxuu haystaa maciyatullah, Ilaahay gargaarkiisa, Ilaahay xoojintiisa, Ilaahay waardiyadiisa. Ilah wuxuu yihi subxaana: fain dakaranii, hadduu i xuso, fii nafsii, nafsadiisa, macnaha siran, si qarsoodiya hadduu ii xuso oo si siri ah uu ii xuso oo naftiisa dhexdeeda uu iga xuso, macnaha waa siri oo uu qarsado dikrigii, waa sida la rabee. Fain dakaranii, hadduu i xuso, fii nafsii, nafsadiisa dhexdeeda, dakartu, waan xusaa, fii nafsii, nafsadeeda dhexdeedaan ku xusin. Wain dakaranii, hadduu i xuso, fii mala-in, jamaaca dhexdeed, oo dikrigiyaa labaa dikri waxa weeyaan jamaaci ah oo in jamaaci lagu sameeyo, lagu la jamaacaysta la sunneeyo ama ay waajibba tahay, iyo dikri waxa weeyaan qofka si khusuusiya looga rabo. Dikriga jamaaciga ka mid a salaadihii shanta ahay oo kale, ragga weliba gooni ahaan waajibay ku tahay inay shanta salaadood jamaca kusoo tukadaan, waana dikri hadde kan ugu weyni ka mid tahay salaadii. Sidaasoo kale jihaadkii waa dikri waxa weya jamaaciyaana lagu samaynaa, qof keligiisa fardiya ma samayn karo. Waxa weeyaan xajkii oo kale jamaaciyaa lagu samayn oo qofkii malaayiintaasu dhex socdaa, weliba waana lala jahraa. Cibaadooyinka gabalaa lala jahri, salaadihii gabalaa lala jahrino waa dikri, talbiyadii xajka waa lala jahrin. Marka dikriga qaybna in kor loo qaado ayaa la sunneeya, waa qaybahaas salaadaha oo kale jaharka, xajka oo kale talbiyadiisa. Qaybna waa siri oo qofka adkaartiisa goonida ah oo goonida u akristo waa siri iyo baryadiisa. Marka hadduu mala dhexdiisa igu xuso, wain dakaranii, hadduu ixuso, fii mala-in, jamaaco dhexdeed, dakartu, waan xusin, fii mala-in, jamaacan ku dhex xusin, jamaacadaasoo khayrin ka khayr badan, minhum miman dakaranii macahum, dadkii uu la jirkooda igu xusay kuwa ka khayr badan malaa'igta ayaan ku ag xusin oon ku ag sheegin Ilahay. Wa in taqaraba ilaya, hadduu ii soo dhowaado, shibran, hal taako, taqarabtu ilayhi, waxaan usoo dhowaanaa, diraacan, hal dhudhun. Hal taako hadduu iisoo dhawaado daacaa, hal dhudhunaan usoo dhawaanahu Ilah yidhi subxaana. Wa in taqaraba ilaya, hadduu iisoo dhowaado, diraacan, hal dhudhun, taqarabtu ilayhi, waxaan usoo dhowaanaa, baacan, hal baac. Baac waxa weya labada gacanta faryartaas laga bilaabo ilaa faryarta kale, dhabarka weliba lasoo marsiiyo shayga wax lagu cabirayo waa baac, waa aada u dheri. Faryartan saar ilaa dhabarkaaga soo marsiiyo, faryarta kale laga gaaro, saas labada gacmood, taasaa la baac. Wa in ataanii, hadduu ii yimaado addoonkaygu, yamshi, xaalu soconayo oo daacaadkii uu waxa weeyaan sameeyo, macnaa xag ila soo qasdo daacaadkii oo Ilaahay ugu soo dhowaado, ataytu, waan u imaanaya, Ilahay yidhi, harwalatan, xaalaan ahay mid degdegaya. Xadiidkan Abu Hurayra ayaa wariyay radia allahu tacaala canhu. Marka xadiidku wuxuu kutusayaa dikriga Ilaahay waxa weeyaan fadligiisa iyo qiimihiisa. Qofka Ilaahay xusa, Ilaahay baa xusaya. Qaacidada ah meesha laga qaato waxa weeyaan aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxa weeyaan camalkay ku nuucto ku jinsita. Waana aayaadka Qur-aankaan soo qor aan soo marnay sidaas caddaynayay: fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusaa. Marka xadiidkuna waa macnihi. Wa can Cabdullaahi bni Busrin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajula nin qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaam, islaamka waxyaalaha uu jideeyey, cibaadooyinka uu jideeyey, qad kahurad calaya, waa igu badatay. Ina sharaa'ica alislaami, sharaa'ic waa jamcu shariicatin, shariicadana addariiqatu lmasluuka weeye, waddada la maro wey. Haddana waxaa loola jeedaa addariiqatu lmardiya, waddada raaliga laga yaho Ilahay lagu caabudo. Ina sharaa'ica alislaam, islaamka waxyaalaha uu jideeyey, cibaadooyinka uu jideeyey, qad kahurad calaya, waa igu badatay. Fa akhbirnii, ii sheeg, bishayin, shay, shaygaasoo atashabathu bihi, aan ku dhego, shay aan ku dhego, ay atamasaku bihi, aan qabsado wey. Shay aan qabsadon ku dhego ii sheeg. Shay aan ku dhego, atashabathu macnaheeda waxa weya shay aan qabsado, ey atamasaku bihi, shay aan qabsadon ku dhego ii sheeg, Oo in alla intii kale iiga bedel noqon kara. Laakiin macnaha laga hadlayo ogow, ina sharaa'ic alislaam waxa weeyaan sunnooyinkiyaa laga hadlay. Diintu waxyaalahay jidayday waa badan yihiin, wax waa waajibaadoo shay shay ka bedel noqon karaa ma jiro. Waxa weeyaan salaadii, sekadii, soomkii, xajkii, jihaadkii, waxa weeyaan acmaal tawxiidkii haddii intaasoo dhan kasii horeeya, ayaga in lala yimaado maan camal kale kama kaafi karo. Laakiin waxaa laga hadlaya sharaa'icda hadda xadiidkan uga hadlayo, sida aimadu ay ku fasireen, waxa weyan xadiidka waxaa loola jeedaa waxyaalaha sunanka, waxyaalaha fara badan ayaa waxa weyan shareecadu jiday oo sunnooyinaho mid kasta ajar lagu sheegayo. Marka tiradii ka bateene, waxa weeyaan waxaad ii sheegtaa waxa weeyaan shay haddaan ku dhego in alla intii kale iiga bedel noqonayo iga kaafina. Waa shay, waa arrin weyn wey su-aashaan, sooma jeedid? Saas daraaddeed Ibnulqayim waxa weeyaan Alwaabil Sayib markuu joogay oo uu tirinayay fawaa'idda dikriga, waxaa kamid uu yidhi inuu cibaadooyinkii kale sunnooyinkaa kaaga bedel noqonayo wax alla wixii kale. Fiiri marka su-aashaasuu ninkaasu keensaday, rasuulka allow, shareecadii waxyaalahay jidaydoo sunankaa tiradii ka bateen, way igu bateen. Waxa la leeyahy tan haddaa samayn intaas ajira leeda, tan haddaa samayn intaas ajira. Marka shay aan ku dhagaan rabaa. Qaalan wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: laa yazaalu, yacni anlaa yazaala waa inuusan ka suulin. Sabkun bilaa saabikina la yidhahdaa, tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraa ay ku macnata wax la yidhaahdo. Waxa weye macnaheeda waxa weeye laa yazaalu, anlaa yazaala waa inuusan ka suulin lisaanuka carabkaagu radban mid qoyan inuu yahay min dikri illahi, xuska ilahay ka qoyan. Kulli waxyaalihii kaloo shareecadu jireeyey oo sunnooyin ahaa waxaa kaaga bedel noqon karaa carabkaagaas inuusan ka qalin xuska alle. Oo waxa weeyaan mar kasta oo dikri waqti gooniya loo jideeyey ay joogtana waa inaad kaas akridaa, marka kalena adkaarta iska mutlaqa iska akrida. Ya ilaa adkaaraha tirada badan oon arki doonno, adkaartu waa labo: mid muqayad ah oo lagu qayday makaan gooniya ama waqti gooniya, kaas waxaa la rabaa waqtigiisaas inaad akrido. Waxayna yidhahdaan culummada dikriga muqayadka ah oo meel lagu qayday waqti gooniya ama makaan gooniya afdal min alqiraa'ati almutlaqa wa dikri lmutlaq. Qiraa'ada xataa mutlaqa, qur-aan inaad akrido waqtiga dikri gooniya la jidayo, nabigu yidhi waqtigaas dikrigaas ha la akhriyo. Haddaad inta iska daydo qur-aan iska akrisato, waxa weeyaan waxaad ajarkii badnaa waa ku seeg, sababtoo ah nabigii diinkan lagu soo dejiyey qur'aankana ogaa fadligiisa aa ku yidhi waqtigaas dikrigaas goonida aqri. Saas darteeda dikriga muqayadka waxa weeyaan qira'a iska mutlaqa ama dikri kaloo mutlaqa waa ka ajar badan yahi, waa ka ajar badan yahi. Marka ninkii su-aasha weydiiyey, qaala nabigu wuxuu yihi: laa yazaalu, ay anlaa yazaala waa inuusan ka suulin lisaanuka carabkaagu radban mid qoyan inuu yahay min dikri illahi, xuska alle. Carabkaagaas waa inuusan dikriga alle ka qalalin, mar kasta ha ka qoynaado. Macnaha dikri waqtigii muqayada ama makaankii muqayadahoo dikri loo jideeyey gooniyana kaasaad akrin, waqtiyaalka kalena dikriga iska mutlaqahaad akrin. Kaas waxay kaaga bedel noqon waxyaalihii kaloo sunanka ahaa oo la jideeyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a qofkii akriya xarfan hal xaraf, xarafkaasoo min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ka mid a, falahu qofkaas waxaa u sugnaaday bihi bisababi alxarfi, xarafka uu akriyey sababtiis, xasanatun hal ajir. Qofku hadduu akhriyo hal xaraf oo kitaabka ilahay ka mid a, waxa weeyaan wuxuu leeyahay xarafkaas ajaruu ku leeyahay, hal xasanuu shaqaysta. Walxasanatu xasanadiina bicashri amhaaliha, 10 laabkeed wey. Halkii xasano uu shaqaystayna ilaahay hal ajar ku abaalmarin maa ee 10 goor u laalaabin fadliga ilaahay. Marka waxaa nabigu si gooniya noogu sii marka barayaa xaraf ayaa ajarkaas laga helaya haddii la yidhi, dadka gabal waxay u malay karaan aliflaamim hal xaraf inuu yahay. Marka xaraf saas ma aha. Nabigu wuxuu yihi: laa aqulu, ma dhahayo alif laamim intaas xarfun waa hal xaraf, malihi yiri saas anugu, walaakin aqulu waxaan leeyahay, walaakin yani aqulu waxaan leeyahay ku jirta, walaakin waxaan leeyahay alifun alif xarfun waa xaraf, wa laamun laamna xarfun waa xaraf, wa miimun miimna xarfun waa xaraf. Marka maxay ku tustay? Alif laamim qofka akriyaa saddex xarafuu akriyey, halkii xarafna hal ajaruu ku leeyahay, halkii ajarna 10 goora loo laabay. Marka imisay noqon? Saddex xaraf uu akriyey, saddex xasanuu shaqaystay, tiiba 10aa looga dhigin 30. Alif laamim haddaad akrido 30 ajar ah lagu qori, haddaad ilaahay adoo ugu dhawaanay akrido dar alle uu akrinayo. Ka waran haddaad xisib qur'aan akrido? Ka waran juz haddaad akrido? Waa imise xaraf? Ilaahay baa keeni kara. Marka waa arrin weyn Waa fadiilo weyn. Xadiidkan wuxuu kaleeto sariix ku yahay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo ah kalaamka alle. Qur-aanku waa kalaamkii alle, kalaamka allena xaraf uu leey, oo waxaan xaraf lahayn kalaamba ma ahan. Taas waxaa diidan waxa weyan qolooyinka ashaacirada oo le xaraf iyo sawd male kalaamka alle. Taasna macnaheeda waxa weyan qur-aankan aan haysanaa kalaamka alle maahan, saasay ula jeedaan. Ka waa masalo weyn, xadiidkaanana ka mid a xadiista ahlu sunna u daliishadaan in kalaamka alle xaraf leeyahay, waana kan Nabi Maxamed aba saas u sheegay sala allahu caleyh wasalam. Waxaa jirka laga helana waa kalaamka alle loola akrinayo. Marka xadiidkan waxaa wariyey Cabdullaahi ibni Mascuudin aan xadiidkaas wariyey. Wa can Cuqbata, axaadiista hadde iyo takriijkooda horaan uga soo hadalnayo, xaashiyada hoos hoosuu kugu qoran yahay xadiis walba kitaabka uu wariyey iyo meeshuu kaga yaallo iyo xadiiska saxiixnimadiisa iyo taas horaan usoo sheegnay, marka waqti ku bixin mayno. Wa can Cuqbata ibni Caamir ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Cuqba wuxuu yidhi: kharaja rasuululahi, rasuulka Allah soo baxay sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu anagu fi sufati, masaajidka qaybtiisa dambe aan ku sugannahay. Sufada waxaa la yidhaha masaajidka qaybta dambe. Qaybta dambe marka masaajidka nabiga sala allahu alay slam qayb dambuu lahaa, sida masaajidan uleeyihiin, oo dadka aan guryaha lahayn oo meelay seexdaan lahayna seexa jiray oo halkaas deganaa jiray. Marka halkaa anagoo joogna ayaa rasuulku soo baxay sala allahu alay wasalam oo noo yimid macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi: ayukum qofkiinebaa yuxibu jecel an yaqduwa inuu kallaho kula yawmin maalin kasta ilaa Budxaana, waadigan Budxaan la yidhahda. Budxaanku waa waadi oo magaalada Madiine, madiinatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, magaaladaas ayuu ku dhow yahay. Magaaladaas waadi ku dhow ayaa la yidhaahdaa waxa weya Budxaan. Marka waadigaas inuu aado, ow ila alcaqiiqi, ama Caqiiq uu aado. Caqiiqna waa waadi kaloo asna magaalada Madiina ku dhow, 3 mayl u jira, kaas weeye. Ow ila alcaqiiq, ama Caqiiq uu aado, oo fa yaati uu kala yimaado minhu xaggiisa binaaqatayni, laba halaad, labadaas halaadoo kow maaweyn, kurusyaal waaweyn. Ha, waxa weeyaan kow maaweyn waa tahniye, mufradku wuxuu ahaa kowmaa, waa hal keligeed oo kurus weyn. Marka laba halaad oo kurusyaal waaweyn oo cayilan inuu ka keensado, fii kayri ithmin, dembi la-aanna uu keensado, dembi la-aanna uu la yimaado, oo macnaha ma soo dhacayo, soo xadi mayo, soo khiyaani maa, wax dembiya isagoon gelin uu wuxuu kusoo helaa dariiq xalaala wey. Walaa qadiicati raxim, qaraaba goysnimo la'aanteed, isagoon qaraaba goysnimo samayn ayuu soo heli. Ka war qof jecel maynin ku jiraa inuu subax walba inta kaloo waadigan tago, laba halaad oo kurusyaal waaweyn oo cayilan inuu la yimaado asagoo dariiq xalaala kusoo heray? War qofkaa sidaas jecel. Fa qulnaa waxaan idhi yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka allow, nuxibu daalika, arrinkaas waa jecelna. Geelana haddee waxa weeyaan wuxuu ahaa carabta hantidooda hantida ugu qiimaha badan. Baabuurta maanta oo aad u qaaliga ah ee raaxada meeshay ka joogaan maanta ayay ka joogay geelu waktigaas. Waxa weeyaan geelu hantida carbeed ugu qiimo badan u ahaa. Marka ka waran subax kasta inaad inta dhaqaaqdood waadigan magaalada geeskeedaa tagto, laba halaadoo waaweyn oo kursiyaal waaweyn aad xalaal kusoo hesha, ka waran yaa jecel sidaas? Saxaabadii waxay yidhahdeen kulli waa wada jecelna, taas yaa heli kara? Ka waran subax walba haddaan tagto hallan kursiyaal aad ka soo wadato meeshan waadigan, ka waran laba xaba weliba, ka waran ma qofaan taas rabinaa jira? Qaala nabigu wuxuu yidhi: afalaa yaqduu, ay in kuntum dalik, haddaad sidaas jiinoo jeceshihiin, afalaa yaqduu maa kallaho axadukum mid idinka mid ah ilalmasjidi, masjidka, oo fa yaclama uu ka soo barto, ow yaqra'a ama uu aqriyo aayatayni, laba aayadood oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka mid a, caza allah qaalib wajalla allaa weyne. Hadday sidaas tahay maxaad uga tegaydaan subax walba ma inta kalahdaan oo macnaha aroortay waxa weyan kalahadda waxa la yhahdaa waagu markuu beriyo subaxa hore socodka ah. Afalaa yaqduu waxa weeyaan maa kallaho, macnaha maa subaxdii jarmeedoo subaxdii tago weeye, subaxda hore socodka ah weeye quduwiga. Axadukum qof idin ka mida maa kallaho ama maa subaxdii jarmaado ama maa tago ilalmasjidi, masjidka, oo fa yaclama uu soo barto, ow yaqra' ama uu aqriyo aayatayni, laba aayadood oo min kitaabillahi, kitaabka Ilahay ka mid a, caza alla qaliba wajalla allaa weyn. Waxa weeyaan waa owdu shaku raawi ma ahane, waa tanawuc, tanwiic, waa inuu soo akriyo ama uu soo barto. Ilaa hadduu soo barto lafteeda waa akrina, mogta waa akrinaya, adoon akrin maad soo baran kartaa. Marka inuu soo barto ama soo akriyo labadaas ayadoo min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ka mid a, caza allah qaliba wajalla allaa weyne, khayrun, khayrunta mubtadiya maxduufa, humaa laba aayadood khayrun waa uga khayr badan yihiin lahu qofka min naaqatayni, laba halaad. Ha, labadaas aayadood aa laba halaad ka khayr badan.
Laba halaad maxay tahay? Wa halaathun saddex halaad inaad soo hesho khayrun waa uga qayr badan yihiin lahu qofka, cafwan, wa halaathun saddex aayadood weeye. Wa halaathun saddex aayadood khayrun waa uga qayr badan yihin lahu qofka min halaatin saddex halaad. Saddex halaad waa ka khayr badan yihiin. Wa arbacun afar aayadoodna khayrun waxay ka qayr badan yihiin lahu qofka uga qayr badan yihiin min arbacin afar halaad. Inaad afar aayadood soo akhrisato way kaaga qayr badan tahay waxa weeyaan inaad afar halaad soo hesho. Hay afar halaad qiimo weyn leey ya afarta halaad hadday kaa dhammaanayo, ma garad, ama waaba adaa ka dhimanaya ama ayagaa kaa dhimanaya, waa in lagaa dhacaaba dhacdaba, ayaga dhanba la booliyaba. Laakiin afartaada aayadood yaa kaa dhici kara qalbigaaga ku jiran, haddii lagu dilo xataa waa kula dhimanaya, ma garatay? Macnaha waxaan ula jeedaa ajarkooda, ajarkaaga adoo haysta ayaad aakhire la aadayda, ma garat? Ee cid kaa dhici karta ma jirto. Haddaad adigu waxa weeyaan wax camalkaagu ku buro aadan la imaanin, cid kaleta kaa dhici mayso, ma garat? Marka way ka qayr badan yihiin. Wa min acdaadihina waa maxay? Ha soo qadarataa. Wa aktharu min arbacin, afar wixii ka badanna khayrun waxay ka qayr badan yihiin min acdaadihina tirayaalkooda min alibil geela. Wa aktharu min arbacin, hadda afaraa la sheegaye, sidaas ku wad. Wa aktharu min arbacin, afar wixii ka badan laftirkoodu khayrun waxay ka qayr badan yihiin min acdaadihina tirayaalkooda, aayadaha tiradooda oo min alibil geela. Inta aayadood aad soo barato tira la egoo geela waa ka qayr badan yihiin. Afar marka ku wad, 50 haddaad soo barato aayadood, 50 halaad way ka qayr badan yihiin. Sidaas weeye. Wa aktharu min arbacin, afar wixii ka badan oo aayadaa oo aad soo barato, wa aktharu min arbaci aayaat macnaha khayrun way ka qayr badan yihiin min acdaadihina aayadahaas tiradooda min alibil geel ah way ka qayr badan yihiin. Marka waa masale aada u muhiim ah dikriga qiimaha iyo fadliga uu leeyahay. Masaajidka inaad inta maanta tagto xoogaa kusoo akrisato, haddaadan masaajidka kusoo akrisan guriga inaad ku akrisato oo kalaamka alle aadan waxa weeyaan ka hijroonin oodan ka tegin, sidaas ayaa la rabaa ood nasiib ku yeelato maalin walba inaad kalaamka alle wax ka akrido. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qacada qofkii fadhiista maqcadan meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkurillaah alla uusan ku xusin fiihi meesha dhexdeeda. Meeluu fadhiistay, waa la sheekeeyey, sidii loo sheekeynaya iyadoon alla la xusinaya la kala teg. Waa arrin khatiir jiddan, waa arrin khatar ah. Man qacada qofkii fadhiista maqcadan meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkurillaah alla uusan ku xusin fiihi makaanka dhexdiisa, kaanat calayhi korkiisa waxaa ahaanaysa min Allahi alle xaggiisa xaalay ka ahaatay tiratun qaan. Tira maa maxay? Tira, tirada asalkeeda waxa la yidhahdaa nuqsaanta. Qur-aanka fiiri: walan yatirakum acmaalakum, ilahay acmaashiina idinka nuqsaamin maa, walan yatirakum acmaalakum. Laakiin hadda meeshaan waxaa loola jeedaa waa qaan, qaanaa ku raacday, berri qiyaame wax lagu qabsanayo wey. Saasuu yidhi Khadaabi, Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: aslu tira annaqs, asalka tiradu waa nuqsaanta, wa macnaaha haahunaa attabac. Laakiin halkan hadda xadiidkan ay ku jirto qaan wey. Qaan ma taqaanaa? Qaan waxa la yidhaha waxa berri lagu qabsanayo. Dayn haddaad qaadato, daynka soo hadhow laguma laha. Ama qof islaameedaad dishay ama hanti islaameeda qaadata, soo qaan ah lagu haysta maaha. Sidaasoo kale wey. Qofka meel fadhiista oon meeshaas Ilaahay ku xusin, waxa weeyaan waa qaan oo Ilaahay xaggiisa ka ahaato, Ilaahay ku leeyahay oo uu u qabsanayo. Waman idajaca qofkii seexda madjacan meel la seexdo, meeluu seexday, meeshaasoo lam yadkurillaah ilaahay uusan ku xusin fiihi meesha dhexdeeda, kaanat waxaa ahaanaysa caleyhi korkiisa min Allahi alle xaggiisa xaalay ka ahaatay tiratun qaan. Meeshaad seexato alla inaad ku xustaa la rabaa. Markaad seexanayda alla xus, markaad soo kacdana alla xus. Meesha maadaa iskale? Dhulka ma soo Ilaahay ma laha? Dhulkanaad seexayda yaa leh? Adiga ma iskale? Soo Ilaahay ma laha? Haddee Ilaahay weynaa waxa weyn hadduu leeyahood u qiran tahay, markaad seexaydana Ilaahay dikrigiisa ku seexo, markaad soo toosayda Ilaahay dikrigiisa kusoo toos, nicamtiisa uga shukri, addoonnimo u ogolow. Xadiidkaas Abu Hurayra wariyay, waa xadiis saxiixa. Inaad addoon tahay waa inaad ogolaataa. Addoon inaad Ilaahay u tahay waa inaad ogolaataa ood addoon u tahay, Ilahay u ogolow. Laakiin haddaadan xusaynin, addoonnimadii aadan ogolayn, qof iskibriyeyaa tahay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa jalasa ma fadhiisan qowmun qowm majlisan meel la fadhiisto, meeshaasoo lam yadkurullaha alla aysan ku xusin fiihi meesha dhexdeeda, oo walam yusalluu aysan kuna sallin calaa nabiyihim nebigooda korkiisa sala allahu calayhi wasalam, ilaa hadday dhacdaba oo inta qoom meel fadhiistaan ay meeshaas aysan ayag say u sheekaysanayaan ku kala tagaan iyagoon Ilaahayna xusin nabigana ku sallin sala allahu calayh wasalam, hadday dhacdo, ilaa taas hadday dhacdo, Kaana calayhim korkooda waxaa ahaanaysa tiratun qaan, qaan ayaa dushooda ahaanayda. Fa in shaa ilaahay hadduu doono cadabahum waa u cadaaba bidunuubihim, qaantaas alla u cadaabin, bidunuubihim alla u cadaabin. Wa in shaa hadduu doono gafara lahum waa u dhaafi. Marka halkaas culimmadu waxay idhahdeen muxadisiinta, waxaa laga fahmayaa majliska waxa weeyaan ayaa dembi uga dhacay. Majliskaas intii la fadhiyey dembiyaa ka dhacay, sababtoo badanaaba banu aadamku hadday meel iskugu yimaadaan oy sheekaystaan dembi inuusan ka dhicin ma badna. Dadku hadday meel iskugu yimaadaan waxa weya xan in qof muslima wax laga sheego ayaa dhici karta, in waxa weeyaan been qof carabkiisa ay ku dhacday ayaa dhici karta. Waxa weeyaan haddii marka majliskii sidii loo sheekaysanayay dadkii oo gef ka dhacay hadday ilaahay xusaan nabigana ku salliyaan sala allahu calayh wasalama, waxaa imaanayda xasanaadkaas ay la yimaadeena dunuubtii hore baabi'inaysa. Fiiri sida nabigu yiri wey sala allahu alay slam, wa atbaci sayi'ata alxasana tamxuhaa. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi war haddii dembi kaa dhaca xasane ka dabageeya, iyadaa tirtiraysa. Marka fadhiga meesha lagu fadhiistay oo la sheekaystay oy dhici karto dadka gabal ingef ka dhacay, waxa weeyaan haddii inta ilaahay la xuso nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, taas waxay keenaydaa wixii dunuubaha oo majliska ka dhacay ilaahay weyne subxana wa tacala inuu ku tirtiro. Laakiin sidii loo sheekaysayn haddii la kala tago ayadoon ilaahayna la xusin nabina lagu salin sala allahu calayh wasalam, waxa weeyaan dunuubtii majliska laga galay ayaa la sitaa. Ilahay hadduu doono way u cadaabin, hadduu doonana way u cafin. Dikrigana waxaa ugu muhiimsan fadhiga marka la kala tegayo kafaaratu lmajliska, subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka watuubu ilayk, kaas iyo nabiga lagu saliyo. Waxaan kaloo xadiiskaas ka ogaanay mar kastoo meel la fadhiisto in xusna layska rabo, salliga nabigana layska rabo sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas Abu Hurayra wariyo, xadiis saxiix. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa min qowmin qowm ma jiraan qoomkaasoo yaquumuuna ka istaaga min majlisin meel ay fadhiisteen, qoomkaasoo laa yadkuruuna allaha ilaahay aan ku xusaynin fiihi majliska dhexdiisa, meeshaas ay fadhiisteen ilahay aan ku xusayn, ilaa hadday dhacdo qaamuu way istaagaan can mithli jiifati ximaarin, dameer baktigiis wax lamid ahay ka istaagaan. Dameer wax baktiya oo waxa weyn kuwa ugu liita waa dameer, waxa weyn urkiisa meeshaas lama joogi karo. Hadday dad inta meel fadhiistaan ayagoon ilahay ku xusin ku kala tagaan, dameer baktigiisoo kale ka istaagaya. Oo waa maxay? Waa dunuubta ay galeen, dunuubta ay meeshaas ka dhaxday wey, way ka ur badan tahay dameer. Marka kaasoo kale ka istaagaya. Wa kaana isimkeeda halkee maxaa laga dhigay? Wa kaana dalika almajlis ahaa, wa kaana wuxuuna noqonayaa majliskaasu lahum ayaga xasratan shanlayto, qoomamo, way ka qoomamay doonaan, way ka shanlaayi doonaan berri markay ilahay hor tagaan. Waxa weeyaan meeshaas ay fadhiisteen, ilaa qofku markuu ilaahay hor tago meel kastoo dembi uga dhaco iyo wakti kastoo ka dayacmo usan ilaahay ku caabudin wuu ka shanlaayo. Marka wa kaana wuxuu noqon doonaa yacni dalika almajlis, majliskaas ama fadhigaas wuxuu noqon doonaa lahum dadka meeshaas ka istaagay wuxuu ku noqon doonaa xasratan shanlayto, way ka shanlaayi doonaan, way ka qoomamay doonaan. Marka qof walba intuusan berri qiyaamo qoomamayn, shallayta waxba ma tarto, calaacal waxba ma taro. Waxaa habboon calaacalka iyo qoomamadu waxay qiimo leeyihin adduunka intuu qofku joogo, inuu dunuubtiisa ka qoomameeyo, ka calaacalo, ilaahay isku dhiibo. Laakiin aakhiro waxba kuu qaban mayso. Marka meel kastood fadhiisato inaad ilaahay ku xusto, taas ayaa la rabaa qofka muslimka. Xadiidka Abu Hurayra wariye waa xadiis saxiixa. Adkaaru listiiqaad, haadihi midaanu adkaaru listiiqaadi, baraarugidda ama soo kicidda dikriyaalkeedii wey, minan noom hurdada laga soo kaco. Halkan marka waxaa nooga bilaabanaya dikrigii muqayadka ahaa. Dikriga waanagina laba weeye, mid iska mutlaqaho mar kasta qofka uu iskaga xuso alle, iyo dikri waqti gooniya ama makaan gooniya lagu xiray. Waqtigaas ama makaankaasna waanagii soo sheegnay, waxa ugu fadliga badan qofku la yimaado waa dikrigaas goonida ah. Waxaad dareemaydaa diinkan fiiri, waa diin kaamila, waqti walba makaan walba diinka alle waxbaa uu u jideeyey. Saas darteeda qofku haddii uu waxa weeyaan ka tago ama waxa weeyaan wax kaloo badiila la yimaado, waa khasaaro, waa khasaare qofkaas. Waxaa la rabaa meel walba wixii nabigu ku jideeyey inaad ku gaabsato, waxna aadan ku darin, waxna aadan ka tegin, waxna aadan ku bedelin, waxna aadan ku bedelan. Marka dikriga hadduu qof dikriga xaqa ahna waa dikrigaas Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Fiiri bal haddeer meel kasta dikriga lagu qayday, bal fiiri. Haadihi tanu waxaad tidhaahdaa adkaarul istiiqaadi, soo baraarugidda dikriyaalkeedii weeye. Istiiqaadka waa hurdada markaad ka soo kacdo, aa la yidhaha istayqada, hurdadiiyuu ka kacay waa.
Min annawm, hurdada laga soo kaco, laga soo baraarugo, dikrigii alla lagu xusi lahaa meeshaas, dikrigii aad ku dikri laheed waayo markaad hurdada ka soo kacdo. Waxaad leedahay alxamdu mahad lilah ilahay sugnaatay. Ilahaad mahdine, yaa ku soo kiciyey? Soo alla kuma soo kicin. Meeshaan waxa weeyaan naftu waa kaa tagtay markaad seexanayd, sida mayd camal ad ahayd, waxba ma kuu soo urayn, waxba maqli aadan mayn, wax arki aadan mayn, meesha iska tiil. Allah ku soo geliyey naftii. Marka waa inaad Allahaas ku mahdidaa. Alxamdu mahad lilahi ilahay u sugnaatay, ammaan wanaagsan oo dhan Allah iska laho mudan. Alladii allihii baa mahad iskale axyaanaa na nooleeyey bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay ka gadaal, wa ilayhi xaggiisaana annushuur soo shirintu ahaatay. Laba shayo waaweynaad halkaas fiiri xadiiska ku jirta. Midda koowaad, markaad seexanayda adoo daalan oo daal ku hayo, maskaxda ka daalan, jirka ka daalanaad seexan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa waxa weeyaan hurdadaasaad ku nasan, maskaxdiioo nashiid oo nashaad leh ayaa soo kicin, jirkaagiioo nastay ayaad soo kicin. Ilahay inaad uga shukridaa la rabaa. Midda kale waa inaad ku xasuusato hurdada inta la seexdo lasoo kacayo, waxa weeyaan berri qiyaame bacigii iyo issoo bixintii inta la dhinto laysoo mulayo, in tan aad kusoo xasuusato. Labadaas xadiiska ku jirta fiir. Alxamdu mahad lilahi ilahay usugnaad alladii allihii axyaanaa na nooleeyey bacda maa amaatana, markuuna dilay ka gada. Hurdada iyo geeri laga dhiga, hurdada waa geeri mogta. Qofka maarata markuu seexana, marka horete waxaa qabanaysa waxa weya lulmo ama gamaanyo, nucaas yaraa qabana. Fiiri qofka maaragtay markuu seexana xoogaa yar waa lulmoona ama waa gamaanyoona. Fiiri sidii qofkii markuu dhimana sooma sakaraado oo jira ma qabato, kadib u dhintaa soo maa. Markuu seexana fiiri xoogaa yaraa qabana, hurdadu markay soo dhowdaa xoogaa yaroo lulmo ama gamaanyaha qabana, markaasuu saas uleeyahu dhaca, waa sakaraad yar, waa dhintay, geeri yaru dhimana, hadhow waa soo kaca. Dhimashadana waa saas oo kale, waa sakaraadaa xanuunsana, waa nafta ka dhice, hadhow lasoo bixina. Marka waa inaad tan ku soo xasuusataa midda dambe oo weyn. Marka wa ilayhi, ilaahi xaggiisa ayaa annushuru soo shirintu ahanta. Berri qiyaama alla isagaa qubuurahanta dadka ka soo bixiyo, asagaa soo shirina ilahay addoommada oo meel iskugu keena. Saasaad leedahay. Xadiidkaas Abu waxaa wariyey Xudayfat ibnu Yamaan iyo Baraa bnu Caazib, labadaas saxaabi ayaa wariyeen. Xadiis saxiixa wey, Bukhaari iyo keyrkiis bay wariyeen. Marka dikrigaas ayaad ilaahay ku xusay. Waxaad kaloo alla ku xusaydaa markaad soo kacdo dikrigan kala fiiri. Waxaad leedahay laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun xaq maahan, ila allahu alla maahan. Laa ilaaha ay laa macbuuda, mid la caabudo, xaqun xaq ma ahan, ila allahu allah maahane, waxdahu ila allahu allah maahane, waxdahu keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid cibaadada laleh lahu alla uma sugnaan. Lahu alla keligiisa almulku boqortooydu u sugnaatay, walahu alla keligiisa alxamdu mahad u sugnaatay, wa huwa ilaahay baa qadiirun awooda calaa kulli shayin wax walba. Subxaana Allah, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaan ka hufaya on ka nastahaya. Walxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay. Walaa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allahu alla maahane. Inta kaloo la caabudaa baatila lagu caabudaa. Wallaahu allah akbar wax walba ka weyn. Walaa xawla xeelad melihi aan uga wareegsado dhibaatooyinka, walaa quwata xoog melihi aan waxaan raba oo wanaaga ku soo jiito, ilaa bilaahi ilaahay kaalmadiisa maahane. Allaha alcaliyi sarreeya, allaha alcadiimi weyne ka badan. Rabbi kfir lii, allow ii dembi dhaaf. Saas taasna nabiga sala allahu alay slam wuu baray dadka, saxaabada wuu baray. Tanaad ku ducaysan haddaad rabto, tan ayaad ku ducaysan. Weliba xadiidkaas waxaa ku jirta xadiidka Cubaadat ibnu Saamit ayaa wariyey, Cubaadat ibnu Saamit ayaa wariyey, Bukhaari iyo keyrkiisa ku yaallaahe. Weliba xadiidka waxaa ku jirtay nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofku ducadaas hadduu ku ducaysto, hadduu adkaartan akriyo oo dikrigan alla ku xuso oo uu istaago oo uu weyse qaato oo uu tukado, alla waa ka aqbale. Hadduu ilaahay tuugana alla waa ka aqbale. Waa arrin weyn oo faa'iida. Fiiri, hadduu ducadaas ku ducaysa markuu hurdada ka soo kaco qofku, nabiga sala allahu alay waslam riwaayada waxaa ku timid man qaala dalika gufira lahu, fain dacaa ustujiiba lahu, fain qaama fatawada'a uma sallaa qubilat salaatu. Fiiri, qofka ducadan adkaartan alla ku xusa markuu hurdada ka soo kaco, hadduu alla baryo waa laga aqbalin, hadduu inta istaago weyse qaaton uu tukadana waa laga aqbalin salaadiisa. Waa arrin aad u faa'iido badan qofku inuu iska dayaco maantan oo kale. Waa dikri aad u weyn, dikri aad u qiimo badan weeye. Waxaa kaleeto nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaatay in dikrigan asna alla lagu xuso. Oo waa maxay? Maxaa la leeyahay? Alxamdu lilahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikri.
Alxamdu mahad lilaahi alla u sugnaaday. Ilaahay baa ammaan wanaagsan oo dhan iska laho mudan. Alladii allihii caafaanii ii caafiyey fii jasadii jirkayga, allihii jirkayga ii caafiyey oo war ilaa jirka caafimaadku waa midkaad ku shaqaysan, waa midkaad ku cibaadaysan, caafimaadku waa nimco weyn. Waradda allihii soo celiyey calaya korkayga ruuxii nolo naftaydii. Ilaa waxaa dhici karta dad badan waad ogtiin inta seexdaan aan asbaxda iyagu meydal arka oon ruuxdooba lagu soo celin sida looga qaataba. Adiga fiiri, ruuxdii waa lagaa siibay, saad meesha u tiila u tiila markaad nasatay lagugu soo celi. Waa inaad ilahay uga shukrido. Daday sida xal u sexday u tagtay oo isdib usoo laaba diiday, ilahay uga shukri. Marka wa adina lii allihii ii fasaxay oo ii idmay ayaa mahad iskale bidikri inaan xuso. Xusidda aad xusayda laftirkeeda yaa ku waafajiyey? Allah soo maaha? Allah macnaha qadar ahaanna Allah idanku laba macno baa ku yimaada, idan qadariya iyo idan sharciya. Labadii macnoba waata Allah kuu qadaray inaad xusto, dadaan loo qadarinba inay alla xusaanba. Allah kuu idmayo sharciyan kuu amrayba inaad xusto oo kuu ogolaada sharciyan, marka Allahaas uga mahday. Xadiidkaas Abu Hurayra wariyey, waa xadiis saxiixa. Waxa kaleeto oo waxa weeyaan sunnaa qofku hurdadu markuu ka soo kaco inuu akriyo aayaadkan, aayaadkan inuu akriyo. Waa aayaad waxa weeyaan Ilaahay cadamadiisa wax badan tusaya. Wuxuu leeyahay aayaadkan Ilah wuxuu ihi subxaana: ina fii khalqi asamaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda, qaabka ay u abuuran yihiin, cirka sida uu weyn yahay, sida uu u taagan yahay, wax tiirahoo celinaya uma jeedno, Ilaahay awooddiisa celinaysa. Sida cirkaas meel daloosho arki maysa, meel uu ka kala dilaacay ilaa intaasoo uu taagnaa muddo dheer oo Ilaahay uu garanayo intay leeg tahay, meel yaruu ka kala dilaacay arki maysa. Marka cirkan qaabku u abuuran yahay iyo weynankiisa, wal ardi dhulka abuuristiisa, dhulkan sida u ballaaran yahay, aayaadka Ilaahay kor saaran, meel godan, meel buur ah, meel waxa weeyaan carasana, meel caro kale tale, meel midabyadeedu say u kala duwan yihiin, waxa ka soo baxayo nicam ah, dhulkan abuuristiisa iyo cirka abuuristiisa, wa ikhtilaafi alleyli wannahaari, habeenkiiyo maalinka iskhilaafidooda. Oo maxay isku khilaafsan yihiin? Midaa imaana, midaa tega, say isku khilaafayaan soo maa? Hay, say isku khilaafsan yihiin? Mid waa madow, midna waa caddaan. Say isku khilaafsan yihiin? Mid waa kulayl, midna waa qabow. Say isku khilaafsan yihiin? Midaa dheeraana, midaa gaabaa. Soo maadna arag wakti maalinkaa dheeraana, waktina habeenkii, hal meel iskama joogaan. Intaaso dhan waa iskhilaaf. Yaa waxaaso dhan maamulaya? Allah waaxidka ah. Soo ma jeedid? Wakhtilaafi alleyli wannahaari, habeenkiiyo maalinka iskhilaafidooda, oo waxay isku khilaafsan yihiin midaa imaana, midaa tega, isku mar ma joogaan. Mid waa kulayl, mid waa qabow, mid waa iftiin, waa waxbuu iftiimiya, midna waa madow. Midaa dheeraana, midaa gaabana, haddana waa isbedelayan, kii kala dheeraana, kii kala gaabana. Intaas o dhan inu iskhilaafo yaa waayo waxa samaynaya? Allah subxaana wa tacaala. Haddaba ina fii khalqi samaawaati, ciraryaalka abuuristooda, walardi dhulka abuuristiisa, wa ikhtilaafi alleyli wannahaar, habeenkiiyo maalinka iskhilaafidooda, la aayaatin calaamado waaweyn oo Ilaahay cilmigiisa iyo awooddiisa kutusayaa ku sugan. Cirka abuuristiisa, dhulka abuuristiisa, habeenkiiyo maalinka siday isku khilaafsan yihiin, maxaa ku sugan? Calaamado waaweyn. Aayaadku waa calaamada shayga wax kutusaa la yidhaha aayad. Calaamado waaweyn oo ku tusaya Ilaahay cilmigiisa, axadka sidaas u abuuray ee sidaas u maamulaya inuu cilmi kaamila leeyahay, awood kaamila uu leeyahay, saas ayaa ku sugan, taasaa ku sugan. Dadkao dhan miyaa marka calaamadaas ka faa'iidaya? Cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinka yaa wax ka faa'iida oo aayaadkaas ka garta oo Ilaahay ku caabuda? Yaa ku tafakura? Dadkao dhan miya? May. Ilahay yaa kuu tilmaamay dadka ka faa'iidaysta aayaadka kowniga ah. Ilaa cirkii dhulka iyo habeenkii maalinka aayaad kowniya wey, waa makhluuqaad ku tusaya Ilahay awooddiisa. Aladiina dadkii ayaa aayaad ugu sugan yihiin, dadkao dhan mu kama faa'iidaystaan. Aladiina dadkii ayaa aayaad ugu sugan yihiin yadkuruuna Allah Ilaahay xus. May, waxaa tidhaha liulil albaab. Horta liulil albaab waa maxay? Ahli cuquuli saafiya, caqliyaalka nadiifkaa dad kale, caqliyaalka nadiifkaa dad kale, dadkaasaa aayada ugu sugan yihiin oo ka faa'iidayo Ilahay yidhi, oo Ilaahay ku garanayo awooddiisa, cilmigiisa. Liulil albaab, caqliyaalka nadiifkaa dad kale oo u saaxiibkaa, dadkaasaa aayada ugu sugan yihin ilahay yidhi oo wax ka faa'iidaya. Ulul albaab waa dadka caqliga nadiifkaa leh oo aan waxa weeyaan bidacda iyo fisqiga iyo inxiraafku uusan dheehin. Yay yihiin ulul albaab? Caqli nadiif ayaa leh. Dadka caqliga nadiifkaa leh ayaa Ilaahay noo tilmaama. Ilah wuxuu yidhi aladiina ulul albaabkii, aladiina dadkii ayaa aayaad ugu sugan yihiin yadkuruuna Allah Ilaahay xusa qiyaaman xaala yihiin kuwa taagan, wa qucuudan xaala yihiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacyaalkooda xaalay ku sugan yihiin. Waxaa la yidhaha ulul albaab Oo caqli nadiifa leh waa dadka markay taagan yihiin alla xusa, oo markay fadhiyaan alla xusa, oo markay jiifsanayaan oo dhinac u yaalin alla xusa. Saddexda goorba dadka alla xusa, dadkaas caqli nadiifa leh. Sababtoo ah caqli horta qiimihiisu maa maxay? Caqli waxaa la yidhaahdaa waxa aad ku garato dhibka ood kaga cararto, wanaagga iyo aad waxa fiicanna ku garatood ku raadsato, soo ma aha? Caqli waa midkaas. Haddaba waxa weyan dhib qofka uu ka cararo, dhibka ugu weyn waa maxay? Waa naar iyo cara Ilaahay. Waxa weeyaan waxa ugu weyn ee qofku raadiye wanaagahe maslaxadiisa waa maxay? Waa raalli ahaanshaha Ilahay iyo jannada Ilaahay. Sidaas darteeda dadka yaa ugu caqliga badan, sida Ilahay halkan ku tilmaamay, waa ulul albaabka. Waa dadka waxa weeyaan hadday taagan yihiin alla xusaya, oo hadday fadhiyaan alla xusaya, oo hadday dhinacu yaalin alla xusaya, oo naarta ka cararaya, oo jannada raadinaya iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Waa kuwaasa dadka caqliga leh. Sidaas wey dadka caqliga leh. Sababtoo ah caqli ma laha qof aan naar ka cararayn, caqli ma laha qof janno aan raadayn, caqli ma leh, caqli ma leh. Marka Ilahay wuxuu leeyay dadkaas ayaa ka faa'iidaysanaya aayaadkan. Marka fiiri, dikrigii waxaa soo gelaya qofku salaadii oo kale. Nabiga sala allahu alay slam, Cimraan bin Xusein muxuu ku yidhi? Salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Adoo taagan tuko, haddaad awoodi weydo fadhi ku tuko, haddaad awoodi weydo adoo dhinac u jiifo tuko. Waxaasna maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaydaa waxa weeyaan dikrigii Alle in istaag iyo fadhi iyo jiif intaba Alla lagu xusayo. Hataa qayrka intaas waa soo gelay, intaas salaadiina waa soo gelaydaa dikriga oo istaaga iyo fadhiga iyo jiifka ah. Dikrigii kalena waa soo gelaya. Markuu socduu Alla xusin, isagoo fadhiyo Alla xusin, markuu seexanayo adkaartu akhrisan Alla waa xusin, kulli way soo geli. Wayatafakkaruuna, dadka fakfakera, dadkaasa ulul albaab la yidhaha oo aayaadkan ka faa'idaysana. Wayatafakkaruuna, dadka fakfakera oo maxay ku fakerayaan? Waxay ku fakerayaan fii khalqi samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda. Salafku waxay dhihi jireen saacad, hal saac, ya sida Xasanubasri uu dhihi, hal saac oo aad fakerto has caawo dhan salaatuleyl inaad u taaganta iyadaa ka khayr badan. Hal saac inaad ku fekerto aayaadkan Ilaahay, cirkaan bal siduu u abuuran yahay, Allah abuuray, marka awooddiisii, cilmigiisi, calaamadiisi aad ku garato oo dhulkii fiirido. Marka tafakur dadna waxa weya waa iska dabiica ay iska leeyihin, waa iska socdaan, wax qiimaba uguma fadhido. Marka dadkaas halkay kala joogaan fiiri. Marka ulul albaab waxa la yidhaha wayatafakaruuna, dadka ku fekfekera oo fiiriya fii khalqi samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda. Bal Allihii abuuray awooddiisu intay la egta. Hadhow ma dhici karta in la yidhahdo Allihii ciraryaalkaas dhulyaalkaas abuuray, in la yidhahdo qof dhintay nafta sooma geli karo? Maya dhici karta? Ma dhici karto. Ya la khalqu samaawaati waalardi akbar min khalqi innaas. Ilahi weyna wuxuu leey ciraryaalka iyo dhulyaalka abuuristooda aa ka weyn dad in la abuuro. Allaana abuuray ciraryaalka iyo dhulyaalka. Rabbanaa waxaa lasoo qadarin waxa weeyaan jumlo xaaliya amase isim xaalaa kaliya oo waa maxay? Waxaa la leeyahay yaquuluuna xaalay leeyihiin ay ku fakerayaan ciraryaalka iyo dhulalyaalka ayay ku fekerayaan. Yaquuluuna xaalay leeyihiin rabbanaa rabbigeeniyow maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa khalqigan baatilan ay caabitan xaalata mid iska cayaaraya. Saasay leeyihin ulul albaabku. Waa dadkaas, waa dadka ciraryaalka dhulalyaalka inta fiiriyaan yidhaahda rabbigeeniyo waxaan qiraynaa ciraryaalka iyo dhulalyaalkan uma aadan abuurin cayaar. Oo cayaar maxaa ah? Cayaar waxa ah inta waxa weeyaan cirkaas Alla abuuray oo dhulka goglay oo annagana abuuray, qofkii rabaa la yidhaahdo wax aakhiraha ma jirto. Qofkii Alla caabuday, waxa weeyaan Ilaahay diintiisa u dhibtooday, wax wanaaga gooniya ku helima. Kii Alle caasiyey oo dhulkii Alle ku kibray oo cirkii Alle ku hoos caasiyey, wax cuquubaha ku dhicima in la yidhaahdo waa cayaar wey. Ilaahayna uma qalanto saas in la yidhahdo. Marka Ilaaha waxaan qiraynaa ay leeyihiin ulul albaabku inaadan ciraryaalka iyo dhululyaalka aadan u abuurin waxa weyan cayaar. Muxuu Alla u abuuray? Xaq wey, in la abaal mariyo oo dadkan Ilaahay aayaadkiisaas inta ku oqoonsada ku caabudan janno lagu abaal mariyo. Dadka Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa aan fiirina iska socda sida xoolihii, nicamta Alle iska cuna sida xoolihii iska socda oo aan Alle ku caabudinna in la cadaabo, saasaa loo abuuro ee looma abuurin iska cayaar caadiya. Marka waxay leeyihiin yaquuluuna xalay leeyihin rabbanaa rabbigeeniyo maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa khalqigan baatilan xaalata mid cayaaraya. Subxaanaka ilaahu waan ku nastahaynaa, waxaan kaa nastahaynaa oon kaa fogaynaynaa nuqsaan iyo ceeb. Waxaan kaa nastahaynaa inaad inta cirkan iyo dhulkan abuurtay qofka kugu oqoonsada aayaadkaas oo kugu caabudana aadan janno geynayn oo ka abaalmarayn, kan kugu caasiyana aadan ciqaabayn, oy labadaas isku mid noqon doonaan. Ilahu waad ka nastahanta taas, Ilaahayo waad ka nastaanta. Ma dhici karto inay saas u dhacdaa.
Wax dhici kara ma ahan. Ilaahay cirkiisa iyo dhulkiisa iyo aayaadkiisa qofkii ku oqoonsaday ee waxa weyan amarkiisi alle qaatee caabuday inuusan waxba jannaa ku helin. Kii ku caasiyey ee cirka hoostiisa ku caasiyo, dhulka korkiisa ku caasiyoon aayaadka alle waxba ku fakerin, amarkii allena aan qaadan, inaan la cadaabin kaasna, oo labadaas isku mid ay noqdaan, Ilaahay waa ka nastahan. Ilaahay uma qalanto saas in la yidhahda. Subxaanaka, Ilaah waan ku nastahaynaa. Faqinaa, Allow naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adiga man tudkhili naara, naarta qofkaad gelido, faqad akhzaytahu, waad hoojiday. Ilahu qofkaas waad dullayday, dulliyaa ku dhacay. Saas yidhahdeen ulul albaab. Maxaa lagu yaqaan ulul albaab? Waa dadka Ilaahay tuuga. Fiiri, markay aayaadka Ilahay alla ku oqoonsadeen ka gadaalo Ilaahay nastaheen ay alla tuugaan, allay tuugaan ulul albaabku. Rabbanaa, rabbigeeniyo, innaka adiga man tudkhili naara, naar qofkaad gelido, faqad akhzayta, waad dullayday. Wamaa lidaalimiina, kuwa gar daran oo aad adigu dullaydayna uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u gargaaro cadaabka ka qaada. Dadka adigu aad dullaydo oo aad cadaabka geydo waa dhaalimiinta eh, axad u gargaaro oo cadaabka ka qaadi karaa ma haystaan, mana heli karaan. Wamaa lidaalimiina, kuwa gardana, dhaalimiinta, mushrikiinta waxa weeyaan iyo fusaqadii weeye, labadaba waa dhaalimiin, dulmiga oo kala weyn. Min ansaarin, kuwa u gargaara ma leh oo Ilaahay cuquubada uu saaray ka qaada. Waxay yidhahdaan ulul albaabku, allay tuugaan oo waxay yidhahdaan: rabbanaa, rabbigeeniyow, inanaa annagu samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, munaadigaasoo yunaadii ku dhawaaqaya, liliimaani, ilal iimaani, iimaan dadka ugu yeeraya oo le war hala rumeeyo xaqa. Kaasaan maqalnay. Yuu yahay munaadigaas? Nabigana waa lagu fasira sala allahu alay slam, qur-aankana waa lagu fasira. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhahdaa waa qur'aanka munaadigaas. Qur-aankiiyaan maqalnay oo leh Ilaahay hala rumeeyo, xaqa dhan hala rumeeyo, saasaan maqalnay. Saas yidhahdeen ulul albaab. Rabbanaa, rabbigeeniyo, inanaa anagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaya, munaadigaasoo yunaadii u dhawaaqaya dadka, liliimaani, ilal iimaani, iimaan ugu dhawaaqaya oo leh war rumeeya diinka, waa qur-aankiiye. An aaminuu, bian aaminuu, rumeeya ayuu ugu dhawaaqay. An aaminuu, bian aaminuu, rumeeya uu ugu dhawaaqay, birabbikum, rabbigiin rumeeya. Fa aamana, waa rumayno amarka, waa qaadanay, waa ajiibnay, waa rumaynay, qur-aankiiaan adeecnay. Fa aamanaa, waa rumaynay. Rabbanaa, rabbigeeniyow, faqfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkayaga. Ilaahu dembiyaalkayaga noo dhaaf. Wa kafir, astur, cannaa, xaggayaga, sayi'aatina, xumaanyaalkayaga astur. Ilaahu berri qiyaame dadka waxa weyn aad u naxariisato oo dunuubtooda aadan tusinood ka qarido asturto, Allow nagu dar. Ilaa dadka la cadaabaya waa la fadeexaya berri qiyaamaha, dunuubtoodiyaa la tusaa dadkii o dhan oo ujeedaa, dadka hortooda lagu xisaabiya. Ala dembigan ma gasho, Ilaahay waa galay, kan ma gasho, waa galay. Markaasaa la yidhaha naarta la aad. Dadna lamaba xisaabiya, jannada iska aadaa la yidhahdaa. Dadna Ilaahayaa si gooniyahon cid kale arkayn u xisaabiya oo yidhaha dembigaas ma gasho, waan galay, kan ma gasho, waa galay. Adduunkana anaa ku asturo, dadku kuma ogeyn, maantana anaa ku asturaya, jannada iska aad. Markaasay dadka maxsharka joogo dhan waxay yidhahdaan: Allah nasiib badanaa, ayaan badanaa, kuwaano wax dembiya ma gelin. Fiiri, marka waxa weyn dadku waa saddexdaas qaybood, soo uma jeedid? Marka Ilaahayo waxaad nagu dartaa qolada aad dunuubtooda asturaydo oodan tusaynba xataa ayaga xisaab la-aanta jannada iska gelaya. Wa kafir cana, Allow naga astur, waxa weyan sayi'aatina, xumaanyaalkayaga. Wa tawafanaa, allowna oofso, macal abraari, dadka baariyaalka la jirkooda. Ilahu dadka baariyaalka nugu dar oo baariga ku ah oo ku adeeca, ilahu kuwaas nugu dar. Rabbanaa, rabbigeeniyo, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, waxaad noo ballan qaaday, calaa rusulika, calaa alsuni rusulika, rusushaada carabyaalkooda waxaad noogu ballan qaaday oo waxa weeyaan abaalmarinta aad nagu oo daacaadka aad naga thawaabinaydo ah, inaad noo gargaaraydo, cadowga Ilaahay nooga gargaaraydo ah. Ilaahu waxaad noo ballan qaaday nasii. Walaa tukhzina, allow hana dullayn, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waxa weeyaan Ilaahu hana dullayn, dadka naarta gala waa la dulleeyey. Innaka adiga allow laa tukhlifu, kama baxdid, almiicadda, ballanka aad qaaddo allow kama baxdid adugu. Sidaasay yidhahdeen ulul albaab. Fastajaaba, waa aqbalay, lahum ulul albaabkii, rabbuhum, rabbigood waa aqbalay. Fa'da fiiri, isla markay ducaysteen ba alla waa aqbalayba, kama soo dahayn xataa. Fastajaaba, isla markiiba waa la aqbalayba. Fiiri, lahum ulul albaabkii rabbuhum, rabbigood waa aqbalay. Annii biannii, aniga laa udiicu, dayici maayo, uu Alla ku ajiibay, camala caamilin, qof camal falay camalkiis ma dayacayo, caamilkaasoo minkum, idinka idin ka mid a, caamilkaasoo min dakarin, rag ah, oo untaa ama dhadiga, rag iyo dumar qofkii daacad Ilaahay sameeyo, Ilahay wuxuu yidhi ma dayacayo ee waan ka abaalmarin. Rag iyo dumar labadaba waan ka abaalmarin. Ilah wuxuu yidhi bacdukum, gabalkiin, min bacdin, gabalka kale xaggiisu ka ahaado. Ragga iyo dumarku midba midka kalaa dhalay. Ha, Qof kastoo dumar adduunka joogta ninaa dhalay, soo ma jeedid? Nin kastana qof dumaraha dhashay, soo ma? Ha, marka waa labadiin isku midaatiina Ilahay leeyahy. Oo waxay jirtay sabab nusuul ay mufasiriintu soo arooriyeen, waxay yidhahdaan gabdhaha saxaabada gobol ka mid ah waxay yidhahdeen annaga waxaan arkaynaa qur-aanku rag un badana sheegi, yaa ayuha aladiina aamanuu, aamanuu waa mudakar, aawa gabdhihii ayaga ma waa lagu abaalmarayn khayrkay sameeyeen? Markaasa aayaddan soo degtay leey, aayaddan ayaa soo degtay oo ilaah leeyahy war rag iyo dumar qofkii daacad sameeyey anu waan ka abaalmarin, rag iyo dumarna isku meelaad ka timaadeenoo gabalkiin gobolka kale xaggiisa ka yimaadeen, oo gabar kastaba aabbaa dhalay soo maa, wiil kastana hooya dhashay soo maa. Marka waxa weeyaan dhankaas laydinka fiirin maa rag iyo dumar daacaadka alle, qofkii daacad sameey rag iyo dumar qurbaada waa laga abaalmaray, saasuu ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kale xaggiisu ka ahaaday. Ilah wuxuu yihi faladiina dadka haajaruu hijrooday. Hijre maxaa la yidhahdaa? Magaalooyinka gaalada laga soo tagaa la yidhahda ee magaalada muslimka la soo aado. Magaalooyinka bidacdu qabsatay in laga tagaa la yidhaha oo magaalooyinka sunnada la aado. Magaalooyinka fisqigu qabsaday oo macaasidu ku faaftay iyo dunuubta oodan waxna ka bedeli karin inaad ka tagto oo meel ilahay lagu caabudo adaadaa la yidhahdaa. Haddii intaasoo dhan la waayo, xataa waxaa soo gashay hijrada magaalada xarbiga in laga tago, magaalada amniga la tago. Macnaha beled muslimba haddii la waayo maba dhacayso insha allahu. Hadday dhacdo xataa oo magaalo gaalo oodan alle ku caabudi karin oo lagugu dhibaayo iyo magaalo gaalo haysato laakiin diintaada aad xor u tahay ay kala tahay, waa sidii nabiga sala allahu alay saxaabadiisa u amray oo iyagoo Maka jooga, waa beled gaalo, gaala haysatay Maka markaas, uu u amray Xabasho inay aadaan, Xabashana gaala haysatay. Marka laakiin midna nabigu wuxuu yidhi qofka lagu dhibi maho lagu dulmi ma, waa Xabashada markaas, soo ma jeedid? Waxa weya midna waa lagu dulminayo. Marka afartaasba hijradu waa soo gashaa. Marka dadka fiiri, ilah wuxuu yidhi faladiina dadka haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahoodii oo wa uuduu la dhibay fii sabiili wadadeyda lagu dhibo, diinkayga lagu dhibay, waa soo hijroodeen. Hijradu wax fudud ma aha. Qofku meel uu bartay qaraabadiis inay joogtaa la arkaa, oo meesha uu hijroonayana qof uusan ka garan, waa arrin aad u dhib badan. Laakiin waxa weeyaan qofka iimaan kale iimaankiisu waa ku xambaaraya arrintaas, iimaankiisa ku xambaaraya. Waxa weyan waxaa dhacda meeshan dhaqaalo ka helay, meeluu dhaqaalo shaqo waxa weyan ay iskugu aadan tahay wey meesha, waana beled gaalo. Meesha muslimkana waxa weyan gaajo iyo shaqa la-aana taal. Naftu waxay leedahay war meeshaan ha ka tegin, dhacdhacay leedahay xoogaa fiican meeshaas waxa weyan, ama wuxuu isleeyahay meeshaan waa amni, beledkii muslimkana dhibaata ka jirto isleeyahay dagaal. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay iimaan rasmi ah. Iimaan rasmiya haddii la arko waxa weeyaan wuxuu isku miisaamin qofku, war waxaan meeshaan yaallaa oo dhacdhaca adduunka ah waa wax dhowr maalmood ah, waa cawsgeeriya. Ka warran ri berri ri la qalanayo cawska maanta loo dhigay, ma la dhihi kara waa raaxo? Ridaas waa raaxaysatay ma la dhihi kara? Haddii xooga cawsa loo dhigo la maasha Allah wallahi tan waa liibaanta, ha liibaana beriyaa la gawrici rabaa. Adduunyada waa noocaas. Meeshaan gaalada isku dhadhajaydo ood leedahay xoogaa dhaqaalahay leedahay, xoogaa amniyahay leedahay, guriyaa lahay, xoogaa cayrahan qaabtaa kuleeyahy. Haa cayra waxa weya cawsgeeriyaad weeye. Wuxuu yihi berri haddii aad adoon Ilaahi weyna adeecsanayn oo caasi ah aad beri kula kulanto, maxay kuu tareen cayrtii iyo xoogaagii shaqadaha? Waxay kuu tarayda male. Marka Ilaahay weynaa waa inay dadka rumaysan, kuwa beledka gaala jirana waa inay kasoo tagaan Ilaaha ku addoonsaday, kuwa aan jooginna waa inay Ilahay ku shukriyaan, yidhahdaan allow adaan nageyn waddan gaalo. Waa inay saas yidhahdaan haday dad Ilahay rumaysan yihiin, haday dad Ilahay rumaysan yihiin, saasaa laga rabaa. Marka ilah wuxuu yihi subxaana faladiina dadka haajaruu soo hijrooday oo ka soo tagay beledkii gaalada ee beledkii islaamka soo aaday, wa ukhrijuu laga soo bixiyey min diyaarihim guryahoodii oo gaala ka soo bixiday oo ka soo eriday, wa uuduu dadka la dhibay oo maxaa lagu dhibay? Fii sabiili aniga waddadeyda, Ilaahay inay rumeeyeen kaliyaha lagu dhibay, dembi kale looma hayo. Fiiri, waxaa dembi looga dhigay inay diinka alla haystaan. Dadka noocaasa oo waqaatalo gaaladii la dagaalamay marka oo waqutiluu la dilay, darajada ugu dambayday gaarin waa shahaada, sooma jeedid? Ilah wuxuu ihi la ukafiranna waan ka asturayaa oo ka asturayaa oo ka asturayaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyoolkooda, dunuubta ay galeen kuwaas waan ka qarinaya, loo qaban mayo, dunuubtooda dhan ayaan dhaafin. Marka hijrada waxaa laga helaa dembi dhaaf, jihaadkana dembi dhaaf, shahaadadana dembi dhaafa laga helaa. Saddexdaba saas aayaddu caddaynaysa. Ilah wuxuu yihi subxaana wala udkhilannahum, Ilaahay wuu dhaartay, wallaahi waxaan gelinayaa dadkaas, dadka soo hijroodo beled gaala ka soo tegey, dadka diinta Ilaahay loo dhibay, dadka mujaahidiintahay gaalada alle la jihaaday, Dadka Ilaahay diinkiisa loo dilay, wala udkhilannahum waan gelinaya hon gelinayaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Afartii webiyo Qur-aanku sheegay ayaa hoos soconaysa: webi caana, webi qamraa, webi malab ah iyo webi biyaa. Afartaas webi ayaa qulqulaysa. Ka waran markaasu maahan waxa weyan malabkii oo dhalooyinka ku jiray maaha, waa webi malab ah iyo webi caana iyo webi biya iyo webi qamraa. Qamradu maahan midda xuntaa lagu wareerayo, waa mid saacad ducadaba qofku nashaad iyo firfircooni kasii qaadayo. Afartaas webiya hoos socota, taasaan gelinaha Ilahay yiri. Ka waran marka waxaas nimcanta, ka waran haddaad ka qaddo xoogaa cayrta xuntaad gaalada ka qaadataa, ma kugu filanta? Ya waxa weyan ka soo taga buldaanta kufaarta, nicamtaasa Ilahay inu ku abaalmarinaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, jannooyinaan gelin ay webiyaal hoos socdaan, thawaaban abaalmarin ayaan abaalmarinaha Ilah yidhi. Thawaaban abaalmarin ayaan abaalmarinaa, abaalmarintaasoo min cindi illahi ilahay agtiis ka ahaatay. Ka warran abaalmarinta Ilahay ballan qaaday. Haddii maanta qof mid oo boqor ama madaxweyne uu yidhaha qofkii saas yeela abaalmarin aan siinaa, dadka agtarkooda waa wada tartamayaan, soo ma? Ka waran Ilaahi weyna abaalmarinta uu isku nisbeeyey oo yidhi anaa abaalmarina, maxay leegtahay? Ilahay baa garanaya. Saas darteeda nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, Allah hadlay, alla wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaan ilu arag, dhaguna maqal, qalbi banu-aadna uusan kusoo dhicinba, ku fakerinba raaxadaas. Weligiis xataa banu aadan u fakeray noocaas u raaxaysa ma jiro wax meeshaas yaalla. Marka haddaad ka qardo, ka waran raaxada noocaasa ood ku qaddo xooga xuno aad gaal waxa weeyaan ka ag heshay. Marka Ilaahay ha looga cabsado, ha laga soo tago buldaanta kufaarta, yaanan la aadin. Qofkii Ilaahay ka badbaadshana Ilahay ha ku shukriya, alxamdulilah ha yidhahdo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, abaalmarin wanaagsan. Ilahay agtiisa abaalmarin wanaagsan halkaasay taallaa, halkaasay taallaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, weli Ilahay wuxuu nooga soo diin gaalada in lagu kadsooma. Gaalada waa hormartay, amniyaa yaalla, dad oo wax weyn adduunkooda fahmay waayo, wax ay hayaan male, waxaas cawsgeeriyaad wey. Fiiri Ilahay siduu noogu tilmaamay. Ilah wuxuu yidhi: laa yaquranaka, waryaysan ku kadinin, taqalubu ladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan. Magaalooyinka say ku gadgadoomayaan, diyaaradaanu raacin, tareenkaanu raacin, baabuur yaru raacin. Waxa weeyaan si socodkaa u fudud, wadooyinkiyaa fudud, waxa weyan isgaarsiintiyaa fudud, waxa weeyaan gaadiidkiyaa fudud, dhaqaalihiyaa fudud, shaqadiyaa fudud. Marka war waxa noocaas ayay ku kadin, waa isdhihin meeshaan maasha Allah dad hor maray wey, adduunka caalamka hor maray wey, ha caalamka saddexaad wey Africa. Waxaas waxa weeyaan waxaa qaabkaas u fekera dadkan aakhirada rumaysnayn ee waxaas yay wakti kaa lumin. Waxa weeyaan mustaqbal male dadkan ujeedaa, waa cawsgeeriyaad, ari berri la qalanayo maanta caws loo soo dhigay wey. Wallahi waa noocaas, gaal kasta oo ku dhinta maanta isagoo gaal ah, daqiiqada naftu ka dhacdaa naarta u bilaaban. Ka waran, ma waxaasaa raaxaa? Ma waxaasaa horumar ah? Horumar waxaa leh qofka iimaankiisa ka warqaba ee ilaashada ee waxa weeyaan acmaashiisa waardiyeysta, qofkaasa horumar leh. Qofkaas mustaqbal dheer oo aan dhammaanayn, oon 100 sano ahayn, oon 1000 sano ahayn, oon milyan sano ahayn, mustaqbal fiicana usoo socda qofkaas hadduu iimaan saxiixa ku dhintay camal saalixa. Kaasaa marka wax loo dadaala. Kuwaan ha ku kadsoomin. Laa yaquranaka yaysan ku kadinin aladiina dadka kafaruu gaaloobay. Laa yaquranaka yay ku kadinin taqalubu aladiina kuwii gadgadoomidooda kafaruu gaaloobay filbilaadi magaalooyinka gadgadoonka, ganacsiga, isgaadhsiinta, waxa weyan waxaas yay ku kadinin. Ilaah wuxuu yidhi, war ilahay warbixintiisa dhegayso. Mataacun huwa gadgadoonkoodu mataacun waa wax yaroo lagu raaxaysto, mataacaasoo qaliilun yar. Uma ma'waahum meeshay u hoyanayaan jahanamo waa jahanamo. Galabta kii dhintaaba naarta u hoyana caaw. Ka warrama meeshaas ma nololaa taalla? Uma ma'waahum meeshay u hoyanayaan jahanamo waa jahanamo. Wa bi'sa waxaa balaayo leh oo xun almihaadu, qof jahanamo gogol looga dhigay. Gogol ayaa balaaye, gogoshaas waa maxay? Jahanamo. Lahum min fawqihim jahannam wa min taxtihim, ya waxa weyan kor iyo hoosba jahanama laga saari. Marka ilah wuxuu yidhi subxaanah, wuxuu yidhi: wa bi'sa waxaa balaayale almihaadu gogol. Macnaha almaqsuusu bidami waa maxay? Waxa ceebta lagu gooni yeela waa maxay? Waa jahanamo. Ilah wuxuu yidhi: laakin aladiina dadka ittaqow alla ka baqay, laakin aladiina dadka ittaqow Ilaahay iska ilaaliyey oo carada Ilaahay iyo waxa weyan dunuubta iska ilaaliyey, laakin aladiina dadka ittaqow iska ilaaliyey rabbahum rabbigood oo Ilaahay caradiisa iyo iska ilaaliyey cadaabkiisa, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun beerageeda leh, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Nuzulan martiqaad ayaa la martiqaadin Ilahay. Martiqaadka yaa bixina ma taqaan? Martiqaadkaasoo min cindi illahi alla agtiis ka ahaaday. Nusulka waxa la martiqaadka wafdiga imaanaya loo diyaariyo.
Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy dadka iimaanka leh ee Rabbi ka baqa, Ilaahay baa martiqaad u diyaariyey. Wamaa cinda Allahi, ilahay agtiisa waxaa ahaaday aa khayrun ka khayr badan gaaladan xunta agtooda waxa yaalla lil abraari, laakiin dadka baariyaalkahay khayr u leedahay. Gaalada wax ilahay agtiisa u yaalla waa naar ayaga, laakiin maxaa ilahay agtiisa u yaalla dadka baariyaalka? Janno, martiqaad alla diyaariya u yaalla, kaasaa khayr badan. Marka wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkay ka mid ahaadeen Ilaah yidhi, laman qof yu'minu rumaysan bilaahi Allah iyo wamaa diinkii unsila lasoo dejiyey ilayka xaggaaga. Yahuud iyo nasaara dadaa ka soo islaamay, dadkii islaamo Nebi Maxamed rumeeyey, awalna diimihii hores rumaysnaa, dadkaasa Ilaahay ammaanay oo noo sheegi. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaaday laman dad yu'minu rumaysan bilaahi Allah iyo wamaa diinkii unsila lasoo dejiyey ilaykum xaggiina loo soo dejiyey, iyo wamaa diinkii unsila lasoo dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey, kutubihii hore waayo. Khaashiciina xaalayhim kuwa isku dulayna lilaahi Allah, laa yashtaruuna ma gataan biaayaatillahi ilahay aayadihiisa hamanan lacag qaliilan yar, wax yaroo adduunyaa kuma bedeshaan diinkooda. Ulaa'ika dadkaas aan adduunyada ku bedelayn diintooda oo diintooda ku dhegan ee aan xoogaa adduunya darteed diintooda uga tegayn, ulaa'ika dadkaas lahum waxaa usugnaaday ajrum ajarkooda cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ajar ku leeyihiin. Ina Allaha alle sariicu xisaabi, xisaabkiisu waa miduu deg deg badan yahay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, isbiruu sabra, sabra xaqa ku sabra, xaqu sabru rabaa, daacaadka ku sabra, macaasida ka sabra, gaala raacnimada iyo dhaldhalaalka xunka ahoo gaalada ag yaalla war waxaas ka sabra oo naftiina ka celiya. Nafta haddaan laga celin waxaas waa iska aadeen, ma garatay? Isbiruu sabra, xaqa ku sabra, macaasida ka sabra, qadarka allena ku sabra, oo wixii dhibo idin soo gaara ku sabra. Wasaabiru, gaalada la sabartama. Gaaladu baadilkooda iyo kufrigooda ka tanaasuli maayo, waa ku dheganaanaya. Gaalada inta la sabartantaan idinku diinkiina saad ugu dhegantihiin, gaalada sabarkoodu ha dhammaado, idinku soo hara. Waraabidu, heegan ahaada, heegan ciidanka diyaarka ah ayaa la yidhahdaa ribaad. War heegan ahaado, gaalada diyaar u ahaada inaad iska celidaan. Waraabiduu, heegan ahaado, gaalada saad heegan u tihiin, ayagu hadaalaan dhufayska ka baxeen. Wattaqullah, Ilaahay ka baqa oo cadaabkiisa iska ilaaliya, lacalakum xaqiiqo waxa ah tuflixuuna inaad liibaanaydaan haddaad Ilahay ka baqdaan ood intaas lasoo sheegay aad yeeshaan, xaqiiqo weeye. Marka aayaad aad u waaweyn oo macaani badan weeye. Halkaasaan insha Allahu casharka iyagana ku simanayna. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wa sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.